Meesha halkaas ujeedeen waxa weeye waa Beledweyne, magaalada Beledweyne. Marka meeshaas waxaa ku yaala Hotel Qaahiro la dhaho. Maanta halkaas waxa weeye eber baa la iskaga dhigay. Marka Hotel Qaahiro waxaa shir ku lahaa niman oo isku qabiila, oo halkaas waxay ugu shirayeen siday u weerari lahaayeen Al-Shabaab oo isuga celin lahaayeen Al-Shabaab. Laakiin iska daa inay ayagii shirkooda iyo hirgeliyaan, ayaga laftigood baa ammaankooda ku filnayn. Marka nimankii intii loo soo galay baa eber laga dhigay. Marka waa kana media xaqiijinay soo jeedaan ya. Marka waa kuwaana Al-Shabaab oo dagaalka soo qaadeen, meel walba maanta laga sheegay, xitaa BBC ayaa laga sheegay senta ujeedaan. Haddana nimankii oo shirayeen waa kana media localka lagu xaqiijinay waxay qabanayeen. Marka nimanka oo halkaas ku shirayeen waxay ahaayeen niman oo reer Gaaljecla. Marka halkaasba waxay shir ku qabsadeen oo looga hadlayay sidii Al-Shabaab loo weerari lahaa oo laiskaga celin lahaa. Marka ayagoo shiraya baa intii loo yimaaday baa lasoo weeraray. Marka iska daa inay shirkoodii uu hirgalo oo maxaa la dhahayay go-aankoodii uu hirgalay, ayaga laftigood baa ammaankooda ku filnayn. Marka taas waxay kutusinaysaa meeshan in arrintan oo Al-Shabaabka la dhahayo iyo dhibaatada wadaan inay tahay arrin ka weyn qabiil. Marka hawl ay qabiil qaban karaan maaha, waa hawl dowladeed wey. Marka in laga shaqeeyo waa dowladdii qaban lahayd hawshaan in la helo. Marka reer Hiiraan oo dhan ha noqdaan nimankii maanta la leynayay qabiilka isku qabiilka iyo kuwo kale oo ay deris yihiin, waxa way arrintan oo Al-Shabaab ah sidii loo xalin lahaa way isku tijaabiyeen, mana shaqeynayso. Marka taas waxay kutusinaysaa arrintan Al-Shabaab inay ahayn arrin oo qabiil ay ka bixi karaan, bal ay tahay arrin hawl ay leedahay dowladda. Marka nasiib darro maanta waxa weeye dowladdii oo dhibaataan xalin lahayd maanta kama jirto waddanka. Marka hoteelkii weerarka lagu soo qaaday waa kaas, saasaa laga dhigay, soo jeedaan, eber baa laga dhigay, eber. Marka saddex baabuur oo yar yar ah niman askar wadaan ee Al-Shabaab ay wateen baa soo galeen. Marka meeshii waxaa weeye qolqol bay meesha u galeen baa la dhahaa. Meel walba waxay ku tuureen qarax bay ku tuureen. Marka waxa weeye 10 qof bay halkaas ku laayeen, ayagana saddex baa laga dilay. Marka arrintan waxa weeye isbuuci hore horey baa loosoo sheegay oo waxaa dadkii wedigii arrintan safaaradda Maraykanka Xamar ku jirta, safaaradda Maraykanka oo Xamar joogta iyo miidiyaha oo ka shaqeeya waddanka Soomaaliya. Laakiinse Xasan Sheekh waxaas u diiday, wuxuu dhahay waxaas oo dhan waa been wey. Yaa marka ninka odayga ahaa waxa weeye xitaa iyadoo ay Ramadaan tahay xitaa beenta kalama xishoonayo masaajidka. Yaa fiirsada wuxuu dhahaya, yaa wixii dhiba hadda intuu ujeedeen wuu beeninaya, wuxuu dhahayaa waddankii nabad baa ka jirta uu dhahayaa. Saas isbuuc hore uu dhahaya, fiirsada.
Nabadda maanta yartaa in ku naaloonayno, dadka Soomaaliyeed qiimi aad iyo aad u badan ayay u bixiyeen. Wiilal qaali ah ayaan ku weynay.
Marka halkan isbuuc hore baa miidiyaha oo ka shaqeeya waddanka baa halkaas waxaa laga sheegayay in ay dowladda ku filnayn ammaanka waddanka. Marka ninkan xisaabtan buu diidan yahay, sidee lagala xisaabtami karaa? Ya marka wuxuu dhahaya waxaas oo dhan waa been weeye, waa propagando, dowladda baa wax loo dhimaya. Waa kana asaafkiiska dhahay, dhegeysta.
Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yani Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya.
Saa ogtihiin, isbuuci hore safaaradda Maraykanka waxay dhaheen waddankan Xamar iyo koonfur Soomaaliya waxa weeye Al-Shabaab baa weerar kusoo qaadi doonta bay dhaheen. Marka waxa weeye digniintaas darteeda baa safaaradda shaqaalahoodii qaarkood waa la raray. Diyaarado oo ay u shaqeynayeen shirkadda la dhahayo Turkish Airways iyo Qatar Airways waa laga joojiyay inay Xamar yimaadaan. Marka haddana miidihii dhibaatadan way soo sheegtay oo waxa weeye meeshan waa laisku soo socdaa, sidoo kale soo sheegeen. Marka Xasan Sheekh oo dha waxaas oo dhan waa propaganda wey Al-Shabaab ay leedahay oo dad loo soo dhiibaya. Waxaa loo soo dhiibayaa buu dhahayaa dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ah. Marka dadku la dan leeyahay waa miidiyaha oo ka shaqeeya waddanka iyo safaaradda Maraykanka buu ka hadlaya, dhegeystaba.
Laakiin dalka mar sidaas daraaddeed dadaa baqay. Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen masiijkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah.
Marka ninka odayga been iyo khiyaali baa caado laga dhigta. Ya waxa weye majaajilo wey waxaas.
Masaajilo, masaajid la masaajilo lama xishoonayo yaa. Haddana dhegeysta, wuxuu dhahaya Al-Shabaab meel dambe dib uma qabsan oo dowladdu uma qabsan buu dhahaya, afkiiska dhahaya. Dhegeysta bal.
Meelihii aan ka bixinay meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto.
Marka ninkan waxa weeye beeni khiyaalo baa caada laga dhigtay, subxaan Allah. Marka meeshan Hirshabelle la dhahayo horta waxa weeye waa burbursa run haddii la sheegayo. Waxa weeye Al-Shabaab saan bay usii galaan, saan u galaan, saan u galaan, saan u galaan. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye been buu ka sheegaya. Marka meeshan Hirshabelle la dhahayo sida doonaan bay usoo weeraraan, sida doonaan bay meelo dib uga qabsadaan. Marka ninkan odayga waxa weeye xishood ma leh, xishood ma leh. Marka meeshan Hirshabeelle asaga dhibaatada ka jirta ma rabo inuu qirto, sababta meeshan muddo kororsi buu soo wataa, Hirshabeellena jeebka ugu jirtaa. Marka burburkeeda waxa weye ma rabo inuu sheego. Marka beenta u fudud in masaajidka laga sheego.